Jiro.
Sug marka, General Gordon nin Soomaaliya inuu yahay oo ma arkayse macnihii lagu xadgudbay, anuu qabiilkiis maba ogeyn, laakiin haddaan ogaaday inuu Gaal Jecel yahay, macnihii waa khalad oo Daahir Amiin Jeesow uu ku saxan yahay in ma arkayse General Gordon uu u doodo, uu yidhaahdo in ma arkayse boorkiisa meesha laga fujiyo, nin Caraba meesha in lagu dhejiyo, khalad weyn waa midaasi. Laakiin isla Jeesow nafsadiisii Xasan shalay isagu ma ammaanaynin miya?
Haa, sababtaa hadda ku dhahayay soomaha Xasan ninkii daba ordayay, Xasan, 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 madaxweynaha Soomaaliya, ninka fiican male, Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa wadaa. Horta dunida goormaa la dagaalamay? Horta taas la isweydiiye waay. Marka walaalo, waxaa dadka been yaan loo sheegin. Ani wallahi waa iga daacad, walaa Jeesow walaa Juusow, ani ma dhegeyst dadkaas. Sababtaa waa ogaa shalay meeshana dhigana ogaa, shacabka Soomaaliya inay ka xishoonayna ogaa. Haye, marka aniga danta ii hayaan maxay tahay? Waxay ii hayaan male, waxaa waa xulufaysiya raadinayaan. Mid kalaan rabaa inaan kuugu daray, warkayga dhegeysa. Waxaa soo baxayso waxaas ninkii horta ma u jirta Columbus, ninka oo la dhihi jiray Saaxid, ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya.
Haa, Columbus ma u jeeda horta si loo daba wada loo orordayay, ma ujeeda?
Haye.
Ninkaasay rabaan Habargidir inay hadda madaxweyne usoo sharaxaan oo ilaa wax kale ma hayaan.
Markuu Farmaajo ka diiday kadib miya?
Isagay soo wataan no. Iga qor.
Macnihii Farmaajo markuu ka diiday seedigooday soo kaxeeyeen marka miya?
Waa kaa soomaha ninkaanay wataan hadda marka ciddii.
Seedigooday keeneen.
Sheekada ku darso, waa sii qarxinaynaa, waa intaan soomaha.
Aad iyo aad, daraad Farmaajo way u tageen, waa ogahay. Mahad Salaada xataa u tegay, wuu u diiday.
Sax, hadda waa ogtahay ninka inuu naag Sleebaana qabo, waa ogtahay sooma?
Seedigooda ama kuleeyahay.
Haa, marka waxa waye halka ninkaasaa lasoo wadaa hadda, ilaan cid dooranaysa male ayaga, cid rabtana male. Hadda waxa hadday rag yihiin ay danta dalka ka hadlaayaan.
Naag Saleebaana wuu qabaa, walaashiisana Habargidiraa qabto, way isqabaan, dad isdhex
Haa, marka waxa waaye heerkaasay maraysaa. Marka fiiri halkaasay maraysaa buu cidda Habargidrahayd, ciddi tolkay yahay, tolkay, tolkay, Allahu akbar.
Laakiin guryahan la jijabinayo maxaa ka dhacday adiga?
Aniga guryaha la jijabinayo, shacabka Soomaaliya la barakicinayo, runtii aad ayaa u dhibsaday. Wallaahi been kuu sheegayn, calool xumo ka weyn ma leh. Shacab Soomaaliyeed oo masaakiina oo dan iska danyara oo familia ilmo korsanayo in guryihii laga burburiyo, meel kalena aan loo haynin. Wallaahi aadana uqubada Xasan iyo xulufadiisa ku maqanta. Xasan iyo xulufadiisa aniga waxaan ka baqaa jirko inuu go'go'o aan ka baqano. Runta haddii lasu sheegayo waa ifahansama. Aniga marka walaalow, Soomaaliya waxaa warkeeda mana dhaafi kartidoo waa ujeedaa, dalkii waa dadkaagii, dalkii waa dalkaagii, ma ka aamusi kartid. Mar waxaa ku qabanaysa kuwaan iska dhaaf warkooda, ha raadsan, haddana ma aamusi kartid. Ilmahaas yaroo saqiirka oo jidka taagan oo la weydiinayo laleeyahay maxaa dhacay saacadan, Xasanaana barakicinayo, madaxweyneana barakicinayo uu ku leeyahay.
Waay.
Marka sheekada
Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma kula dardaarmi lahayd in hadal keliya uusan ku koobin ninkan Juun intaan la gaarin inuu la dagaalamo?
Hadduu rag yahay, hadduu run ka tahay waxa uu sheegayo, Juun intaan la gaarin lugtaasoo jiida Xasan oo ahayna annaga araggiisa ma rabna, runtii in la sheego waay waajib.
Waay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadduu la dagaalamo Xasan Sheekh Maxamuud, taageero ma helaya shacabka Soomaaliyeed?
Bismillah, buu helaa. Maxaa dhacay? Ma arkin oo luuqluuqyaday ku jiraan, luuqluuqyada kulligood.
Waay.
Buuxaan.
Waxaan daawaday gabar Habar Gidir ah oo idaacadda laga wareysanayo oo dhahaysa Farmaajo afkiisii adankiisa waa ka nabad galay, buushkayga iguma imaanin, macnii ammaan buu leeyahay.
Runteed.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waaba ka nabadgali la ahay, waxna ma dhihi karo.
Runteed.
Ma arkaysa saldhigyaa meeshan yaala, ma arkaysa Jilcow iyo Marka cabsi miyaa taas?
waa xiraano. Waa lala haadaa dee, ma hadli kartid sooma?
Ha, laakiin Farmaajo markuu joogay macnihii way caynayeen soomaan isla iyaga.
Dabcan waaba loo wada jeeday kan Xasan kaa.
Marka Farmaajo waaba la caynayay, Xasan maxaa loogu dhiiran layahay?
War lama hadli karo dadki waa
Sughe, Farmaajo oo ku ixtiraamaya villada iska fadhiya, maxaa loogu dhiiranaya in la caayo Xasan oo guryaha jajabinaya? Farmaajo waxba geysanin waa la caynaya sooman. Xasan oo guryihii jajabinaya, guryaha katarbilar, maxaa loo cayn layahay?
Wir hacayaan, wir ma ku dhacaan.
Xarig.
Marka ma xishoodaana, way cabsadaan sooma dadkaaga, Hindaay?
Haa, ma cabs, ma xishood ma jiro.
Xishood ma jire.
Soomaali.
Farmaajo hadduu ka xishooday guri aan ka jajabinin, nabad uu ka nabadgeli waayey, hadda Xasan oo guryaha ku jajabinaaye microfonka waxay ka leeyihin, maya, annaga kan Ilaahay unbaa wax dhahaaya, Ilaahay aan tala saarnay.
Banaanbaxay, ma ujeedi banaanbixi maanta? Maxay dhahayeen? Dooni mayno, dooni mayno. Maxaa la jiray? Barakicin, wax kale ma dhihi karaan, maqsuud.
Laakiin villadan ugu daadanayna maxay u dhihi waayeen sidii Farmaajo?
Ma dhahayaan, soo ani kuu sheegaya.
Marka way cabsadeen hereerkaaga marka.
Waaba ujeedaya dee, reerka waa walba afay meesha ku hayeen, maxay hayeen? See camal niyow oo reerka marka hore booto iyo baqlay hayeen, waxay hayaan male. Laakiin runta markay isugu timaado waa la kala cararaano haye.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud banaanbax intay isugu yimaad dooni mayno wax dhaafsan ma dhahayaan, waa arkay.
Ma dhahayaan, kuma dhacan, maba ku dhacaan aan ku iriba aniga.
Farmaajona isagoon guri ka jajabinin, la hadlin, villada dhex fadhiya ayuu ka fakan waayey. Doofaar doofaar dhalay weeye, waa soo jiidaynaa, kanay ka dhacee. Xasan maxaa loo dhiili laaya?
Boorsuu la soo galay wadanka markuu imaanayo, boorsuu yaro watay, waxa ka dhacaya waa loo jeeda. Waxayba ka dhigaanba nin ajnabiya oo wadanka aan u dhalanayba ka dhigaanba, no.
Laakiin Xasan Xasan laakiin hadda waxbuu jajabinaya, Farmaajo wax ma jajabinaynin, laakiin
Wax ma jajabinayn, laakiin Soomaali.
Laakiin tan ugu rona waxay dhahday waxba dhihi maaye hadda madaxweynahan, waxba dhihi maayo, Ilaaha jooga.
Hoose usii hadasho markana codkaa sii yaryaraada, codkaa sii yaryaraada.
Marka lankii sheekadii awaantarash waay, lankii hooytan hoosaadka reebti waay.
Waka wallahi waa dhegaysanaya, codka waa sii yaryaraada, waxaa arkatiyo codka sii nuxusay talo
Codka uu sii nuxuusay miya? Macnihii dameeraha waxaa la yidhahdaa marka dameerka goobaha colaadaha la maraayo dabadaa burcad laga mariyaa baa la yidhahdaa, si haddii tuulada aad dhex maraysid uusan kuugu yeerin oo colka uusan kugu soo kicin. Marka dameerka markuu dhuusi maago, marka burcad dabada laga mariyo, isfoorsu macnihi isfoorsuu qaadanayaa, qaylada ilan dhuusada keenta, dhuusadii ma dhuusi karo, qayladii dhuusa aayaray isu bedelaysaa. Marka isfoorsadii dhammayd hoosay gabadhii.
Haay, waka haye, meesha dadkaasaa jooga abo, waa fahamsamaa runta haddii la sheegayo waay. Hadda waxaa lagu leeyahay fiiriyaa, dagaaluu la galayaa, Axmed Madoob buu la dagaaloyaa, barraaq ciidanaa la waday, hadhadhidha aa lagu wadaa, fiiriya, ciidanaa isoo dhiibay, Xamaraa la keenay, waxa socda iyo baqbaqda iyo buruqda socda iyo cannot imagine runta markii la sheego. Laakiin maxaa xaqiiqa? Xaqiiqda waxaa waay in Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud inaysan dagaalamaynin. Meesha dana kalaa ka socda, waa ifaan soomaa, batroolkii markabkiyaa meesha fadhiyo. Marka shacabka Soomaalida waxba yaan lala goyn.
Waaya.
Marka halkaasay maraysaa.
Waaya. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya ma ka tacsiyadaynaya dadka guryaha laga jajabiyey?
Isagaaba suubinaa xagsee camal aan soo uga tacsiyeyna.
Laakiin shacabka qaarkiis madaxweyne ay u dacwoonayaan, madaxweyne naga qabo ciidamadaada na jajabinaya.
Waa Jaahilnimo, waa dad oo maxaa la dhihi jiray damiirkooda dhintay, way fahamsan, waa laba wajiiliyaal. Way og yihiin ninka waxaasoo dhan ka dambeeya inuu asaga yahay. Soo ugu taxsiiya ma marka laa yanfac waaya bo. War meesha ani horaa u sheegay, fiir, waxaan shacab lama dhoora u sheega, koomay ku wada jiraan iyagoo dhan koomo waa uun maryaha un bistaanay, waa iska socdaanaan ku yidhi aadan, wallahi inaan been kuu sheegan, waa shacab koomo ku jiro oo Ilaahay xaalkooda ogyahay. Marka Allah.
Marka laakiin dulmi inay galeen ma moodaa Farmaajo ay dulmi ka galeen?
Mid weyn, mid weyn aan ku iri.
Waa maxay dulmiga Farmaajo ay ka galeen?
Hadda fiiri, asagoon gurigooda burburin, asagoon goobihii ay joogeen u tegin, asagoo wadankii lacag iyo dhaqaale soo geliyey, dadkii Yurub iyo America jooga wadankii ay u noqdeen, dalkoodii u noqdeen. Xaqiiqda markii laga rabo, asagoo intaasoo dhan samaynayay, fitna cinda geel waxaaba noqotaba kii baahana markuu yimid meesha iyo Xasan iyo isbiirsadeen iyo balaayadan isbiirsadeen. Waa ogeyd inuu dhahayay Farmaajo ha istogto, ha istogto, waa nin war xataa gabadha dumaashadooda ahayd oo Hawiye waa ka xishoon waayeen oo Mursad waa ka xishoon waayeen. Fiiriya, uu yiri ha istogto, waa inuu istogto, waa nin naaguu furay ka ilmo la dhalaayo kuy. Ilaah baan kugu dhaarshay, Ninkaas ayaa waxay dadaa waxay leeyihin Daktar Xasan ilaa oo kaasiyo si iqalnani may garat.
Waay.
Daktaraa sheegtee, weligiis wax uu soo noqday male. Waxa ahaa hogaamiye kooxeed, asagii Cali Mahdi, Allah u naxariista, wada shaqaysanayeen walaalkay.
Waay Hindaay, haddii mawduuc kaas ka duwan waxyar aan u noqono baraha bulshada, wiilkan Xasan Farey la leeyahay, adi maxaa ka aaminsan tahay?
Aniga wiilkaasi meelaha la wadawada waa arkay, laakiin waxaan ku leeyahay runtii markaan kuu sheego, fiiri, aniga markaan rabo hooyaday inaan ogaado waxa qofka ay tahay, aniga DNA in la iga qaado ma diidayo, waa inaan yeelo, waa ifaham soomaan. Laakiin markaan diidayo meeshaan sheekooyinka la socota, sheeko kalaa ka socota walaalkay. Runta haddii la rabo waay, waa ifaham sooma. Aniga saasaan u arkaa.
Waaya.
Wallahi inaana diiday.
Noloshaada ma aragtay wiil ama gabar hooyadeed inkirtay, maba ahan, maba idhalin, macnihii soo istaagtay oo Soomaaliya?
Aniga weligay ma arkin. Waa dhici kartaa hooyo iyo gabadheed inta kala xanaaqaan marka hore ay saas.
May Kale xanaaq kama hadlaayo, maba idhalin.
Ma dhicin, weligay ma arkin. Aniga weligay ma arkin runtii, weligay mana arag, mana isoo marin xaqiiqda markii laga aragto. Marka meeshaan qisooyin kalaa ka socda walaalow. Marka waxaa waaye wiilkaas hadduu lagu tuhmayo inay hooyadiis tahay, DNA-ga iska qaado, ayadana ha laga qaado, warka halkaasa ku haraya.
Waay.
Laakiin wale maanta dhan la wado.
Waaya, dadkii ka hadlaayay ugu faraa dhuudhuubnaa in la yidhaahdo macnihi inay dhahaan iyagu annagu mar dambe kama hadlayno, waa naloo hanjabay, maxay ka dhigan tahay?
Wallaahi aniga waxaan dhegaystay wiil dhahayo Xuseen, wiilka la dhahayo aniga arrintaas mar dambe inaan ka hadla ma rabo, laakiin Muuse dhihin waa liiyahan jab ma dhihino. Ani dad kale ma dhegaysto, kuwa kale maba dhegaysto.
Laakiin culays baa ifuulay, ma arkayse in uu yidhi way caddahay soomaa?
Waa dhici kartaa. Xataa waxaa maqlaya ilmaha inuusan isaga dhalinba oo naagta cadaanka eh. Waxyaalo badanaa socda abo, waa ifansamaa.
Waay.
Marka dee
Laakiin dad Nairobi jooga oo Kenya jooga iyagana ma arkayse macnihii ay siiqaaneen oo macnihii sida la sheegay loo hanjabaa jira. Marka maxaa koos garayn karaa dadkii ka hadlaayay?
Laakiin maxaa keeni kara abo hanjabaada? Maxaa keeni kara? Waay, aniga taas ma fahmin sabab loogu hanjabayo haddii ninkan laga hadlo iyo dhibka meesha yaalla haddii laga hadlo, waay loogu hanjabaa qofka?
Maxay marka taasi tusaysaa?
Qofka muxuu yahay?
Ma waxbaa la qarinaya?
Muxuu yahay isaga?
Ma waxbaa la qarinaya marka?
Haa, waxbaa meesha jiro oo la qarinaya sooma. Dadaa raba inay views iyo balaayo ku raadsadaan. Runta haddaa rabta aadan, ani taasaan ujeedaa. Meeshan Soomaali wada baahan, dadkan ma garanayo waxbaa kasi noqday.
Waay.
Ilaahayo waxaa wallaahi cajiib waay, iga tagdhe dadkaana yaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasheena Hindo Cosoble ayay ahayd oo inoo warramaysay. Gabadhaasi waxay u dhalatay beesha Habargidir. Ma arkayse, haddana waxay ka warramaysaa xaqiiqada. Waxay taageertaa dowladnimada. Dadkeedana run bay u sheegtay. Waxay ku dhahday shalay idinka ayaa ma arkayse Farmaajo dulmiyey, xaqaasina maantay Ilaahay uu idinka soo saaray. Waana xaqiiq sida ma arkayse hadda muuqataa, ma arkayse dowladda Xasan Sheekh Maxamuud sida ma arkayse ay u dhaqmayso. Bal ciidamadan aan dhegaysano.
Saacadan inaad ciidan qaran aad tihiin oo askarigiina dhintana uu xuquuq leeyahay, waalidkiis laga warhaynayo, ehelkiis laga warhaynayo, carruurtiis laga warhaynayo, mushaarka adigu aad qaadanayso automatically hadday taadii noqoto ay ugu wareegaysa xaaskaaga iyo carruurtaadii ilmahaaga ay ugu wareegayso oo aysan dayacmayn, oo haddii aad dhaawacanta dhaawacaaga laga warhaynayo, haddii dalka wax lagaa qaban waayo dibadda lagu qaadayo, haddii aad darajo mudan tahay darajo lagu siinayo, haddii aad daryeel kale mudan tahayna daryeel lagu siinayo.
Waxaan ka baxaynaa marxaladii hore ee aan ku jirnay ee duruufaha iyo dowladnimada ka fogaa ee caqabadda aad ku shaqaynaysa inaad ogeydeen. Waxaan u gudbaynaa qarannimo iyo dowladnimo iyo magaranaysa.
Codka aad dhegaysateen waa ciidamo Jubbaland ka soo goostay sida la yidhi, kuwaasoo ma arkayse macnihii saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliyeed ay u khudbadaynayeen: xuquuqaad helaysaan intay ka dhacday, haddaad dhaawacantaan dibadda laydin qaadi, macnihi daryeel baad helaysaan, haddaad dhimataan ubadkiina lagu lacagta la siin, xaasaskiinii, waalidiintiinii. Warkan waa war, laakiin su-aal baan rabaa inaan meeshaasi macnihii soo dhigo. Ciidamadii Cows Weyne lagu laayay ilaa iyo Ceelbuur, Islaam allow, maxaa xuquuq loo siin waayey? Kuwii dhaawacmay maxaa dibadda loogu daweyn waayey? Iskaba dhaafe, xataa cisbitaallada Xamara lagu dhameeyey, lagu dhammaystiray. Marka kuwaasi iyo kuwaan Ma kuwaanaa qaalisan? Haddii kuwaasi la daryeeli waayey, ma kuwaanaa la daryeelaya? Iidaanka laga goostay oo cuntada laga goostay, shidaalka laga goostay, tuuto aan la siin, tuuto Farmaaja ugu dambeeyey askari qoran oo tuuto cusub la siiyo, macnihii cirbad iyo dun ayay ku toshaan. Farmaajona macnihii 6dii biloodba dhar cusub uu siin jiray ciidamada, iyagaa markhaati kacay. Marka kuwaan jacaylka gaarkaa loo qabaa maxay tahay oo laleeyahay macnihii duruuftii dowlad xumada ah ku jirteen waa ka.